Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 20 arday oo bartay xirfadaha xina saaridda, qurxinta dumarka, cunto karinta iyo xirfado kale oo kala duwan, kana bartay dugsiga barashada xirfadaha ee Intifaaca ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga Intifaaca ee xirfadaha ee magaalada Burco, Ifraax Maxamed Faarax.
Xafladan caawa isugu nimi qiimaha badan leh ay ka qalin jabinayaan 20 arday oo ay ka qalin jabinayaan saddex maado, oo maada ay tahay cuntadan ay dabada arkaysaan oo ay nooc ka kooban, iyo qeybta xinaha, qeybta koofeerka ee qeybkaha qurxinta oo kale ayay ka barteen 20-ka arday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Kayse Xasan Gabowe oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xaawo Cilmi Jaamac oo ku hadlaysay afka waalidiinta, iyo Roodo oo ku hadlaysay afka ardaydaasi baratay xirfadaha.
Laba ardayda caawa qalinjabintooda loo fadhiyo, horta aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinka hambalyeynayaa muddadii aad usoo dhabar adeegteen eed wax soo dhiganayseen duruusta oo caawa midho dhalkeyga halka ka muuqdo.
20-ka arday ee halkan ka qalin jebinaya maanta xirfadaha kala duwan ee ah koofeerka, xinaha iyo cuntada, cunto karinta, runtii waa wax loo baahnaa. Waxaana aada ugu mahad celinayaa macalimad Ifraax oo keentay xirfado loo baahnaa, runtii looga baahnaa gobolka ama Somalilandba.
Dhammaan waalidiinta ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, kuwa hadda ila qalin jabinaya, kuwii hore uga qalin jabiyey, kuwa hadda iskuulka sii dhiganaya, macalimadeydii maxaan sheegayay na soo baraysay intaas oo dhan ee noo dadaalaysa, hal iyo hal iyo habeen noo ahayd heeganka, waxaan leeyahay macalin hambaliyo, ardayda hambaliyo, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh waqtigoodii noo soo huray halka noogu yimi, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.